بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 561aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Albalad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 561aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Albalad. Suuratu Lbalad suura makiya, waa suurad soo degatay nabigeenna intuusan hijroonin ka hor, sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Qur-aanka makigaana usuuluddiin ayuu inta badan ka hadlaa sidaan aragnayba. Suuradaani Suuratulbalad la yidhaahdana waa laa uqsim bi hada albalad. Waxay ka hadlaysaa sidii suuradaha makiga ay ka hadlaayeen usuuluddiin, gaar ahaan bacsiga iyo qiyaamaha wixii ku saabsan, dariiqa xaqa iyo dariiqa qalloocan labadaba inuu kala cadayso suuradda, iyo Allah subxaanahu watacaala insaanka iyo dabeecadahooda inuu Ilaahay inooga warbixiyo oo xogtaasi uuna siiyo. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Laa uqsimu bi hada albalad. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranaa. Laadaasi nafyi hadda ma tusinayso, waa marka tawkiid ama sila, waa zaa'ida ayay bacdu ahlicilmina toos ugu magacaabaan, laakiin ta'aduban lilqur'aani, Qur-aanka wax zaa'ida oo aan macno lahayn kuma jiraane, haddee macnaha nafyigeedii ama diidmadeedii hadda laadu ma tusinaysa, waa bis. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranaa ayuu Ilaah yidhi, bi hada albaladi, magaaladan iyo beledkan. Beledkee waa beledkaa lagu dhaartay? Waa Maka Almukarama. Beledkaasi Rabbi ku dhaaranaya waa Maka, Umulqura ayaa Rabbi ku dhaaranaa beledkaani waay. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranaa, bi hada albaladi, magaaladan, yacni Makata waay, Maka. Wa anta xillun, walxaal ayaan ku dhaaranaa, anta adiga Nebi Maxamedow, xillun mid degay aad tahay, bi hada albaladi, beledkan. Wa anta xillun ay anta yaa Muxamed waay, aad degan tahay beledkanoo mid dhex degan aad tahay, oo xillun bimacnaa xaalun, mid degay aad tahay, ama xillun xalaalunna waa layidhaha, ay xalaalun laka, beledkaani lagu xalaalayn doono inaad ku dagaalamto, cid adiga kaa horraysana aan loo xalaalaynin, sida xadiidka saxiixa nabigeena uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Beledka Maka Almukarama Ilaahay xurmada wuxuu u yeelay oo xaaraam uu ka yeelay dhexdeeda in lagu dagaalamo, dhiig lagu daadiyo, maalinka cirya dhul Ilaahay abuuray. Cidna nabigeenna ka hor looma xalaalayn, kadibna cidna looma xalaalaynin. Nebigana hal saacadood ayaa loo xalaaleeyey maalinkii sanadka sideedaad ee Maka la furanayay. Muddo saacada ayaa nebigu xalaal u ahayd uu Quraysh maaragtay uga xoreeyey magaalada Maka Almukarama, maamulkeedana asaga uu kusoo wareegay. Marka xilun bimacnaa xalaalun haddii la yidhahna kaasaa loola jeedaa. Xilun xaalun, mid degayaa tahayna waa sax waayo, nebigu waaba deganaa Mako, 53 sano ayuu deganaa, 40 nebinimada ka horreysay iyo 13 sano nebinimada ka dambeysay. Walxaal ayaan ku dhaaranaa, anta adigu xilun mid degay aad tahay, bi hada albaladi, magaaladan Maka Almukarama aad degtay ayaa nabiga laleeyahay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Wa anta xilun bi hada albaladi aad degtay. Wawaalidin, mid wax dhalay oo Nebi Aadama ayaan ku dhaaranah uu Ilaah yidhi, iyo wamaakii walada uu dhalay. Waalidin wamaa walad, macnooyin badanaa ku jira. Waalidin waa Nebi Aadam calayhi salaam, waa midkii wax dhalay. Wamaa walada, wixii uu dhalay oo caruurtiisii ah waa ibnu aadamkii ah waay. Aadam iyo caruurtiisii ayaa loola jeedaa calayhi salaam. Waalid waa Aadam, wamaa waladana caruurtiisii waay.
Taasaan ku dhaaranahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Tafsiirkaasaana marka ugu caansan, waase macno iska caam ah waay. Wawaalidin, mid wax dhalay oo Nebiyullaahi Aadama tusaale ahaan, iyo wamaa walada, midkii uu dhalay ayaan ku dhaartay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Laqad xaqiiqee, lawallaahi qad xaqiiqee, khalaqna alinsaana, insaankii waa abuurnay, fii kabadin, baar xanuun ayaan ku abuurnay. Fii kabadin, dhibtooso iyo shaqo iyo howl uu bini aadamku ku abuuran yahay, iyo laxaw, baar laxaw iyo xanuun, baar xanuun ayaan ku abuurnay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo insaanku hadda marka sidaasuu u dhibtoonaahu mar walba uu culays leeyahayo shadaa'id uu ku jiraa. Nudfou ahaaday, kadib calaqou noqday, mudqaa laga dhigay, waa kaa yatabadad, isku dhegdhegayo waay. Asigaa marka shidatin wa talabi maciishatin ayuu ku jiraa, mar walba baar xanuun ayuu ku jiraa, masaa'ibtii adduunyada ayuu taagan yahay, meel ay isugu aad-aaday iyo nolol raaxa leh adduunyadii kuma arka mar kasta waa dalab iyo noloshiisuu raadiya iyo xanuunsi iyo orod iyo uu ku jiraa mar walbaba bini aadamkii. Lawallaahi qad xaqiiqa khalaqna alinsaana, waan abuurnay, fii kadabin, baar xanuun uu qabo insaanka ayaan ku abuurnay, oo hadda waa dhibtoosha uu dhibtoonaya mar walbaba noloshiisii uu u dhibtoonayo waay. Ayaxsabu, insaankii ma wuxuu u maleeyaa, gaalka ahaa ayaa laga hadlaa, anhu shaniye lan yaqdira inuusan awoodin calayhi korkiisa axadun qofna. Ilahay wuxuu leeyahay insaankaa gaalka ah ma wuxuu u maleeyey Allihii sidaa u abuuray xaaladaha soo marsiiyey inta halmaamay cid awoodaba inaysan jirin? Ayaxsabu, insaankii gaalka ahaa ma wuxuu u maleeyaa anhu sha'niye lan yaqdira inuusan awoodin calayhi korkiisa axadun qofna, cid awoodda iyo cid gacan ku qaba karta inaysan jirin, oo maalka iyo waxau kasbaday iyo meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey iyo wuxuu qabtay cid weydiinaysa oo la xisaabtamaysa oo bacthi iyo jazaa keenaysa inaysan jirin miyuu u maleeyaa? Waa mala xumeeye waay. Yaquulu, insaankii marka wuxuu leeyahay asoo xaaladaa u malaystay, ahlagtu, waxaan halaagay, waxaan bixiyey, macnaha baabi'iyey, maalan xoolo, xoolahoo lubadan fara badan. Wuxuu leeyahay macnaha maal fara badanaan bixiyey anoo u bixinaya inaan ka hortago diinkii ama aan mucaaradeeyo xaqi oo xaqa aan ka hor imaado daraaddeed. Saasuu ka wadaa insaankii. Yaquulu, wuxuu leeyahay insaankii malad sheegad iyo galad sheeg asoo ka wada, ahlagtu, waxaan halaagoon bixiyey, maalan xoolo, maalkoo lubadan fara badan, xoolo badanaan bixiyey ayuu leeyahay insaankii. Ee ayaxsabu, ma wuxuu u maleeyaa anhu sha'niye lam yarahu inuusan arkaynin axadun qofna, cidi inaysan arkaynon loo jeedin miyuu u maleeyaa, ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayaxsabu, insaankii ma wuxuu u maleeyaa anhu sha'niye lam yarahu axadun qofna inaysan arkayn, Allah inuusan u jeedin oo waxa uu samaynaayo iyo inkirmaada bacsiga uu inkiraayo iyo diidmada qiyaamo uu diidaayo iyo xaalkiisiba inaan lala socon miyuu isu maleeyaa, uu Ilaahay leeyahay insaankii. Markaasaa Ilaahay galad sheegana insaankii maraaxisha uu soo marsiiyey. Qaala tacaala, Ilahay wuxuuna leeyahay, alam najcal lahu caynayn, alam najcal, miyaanan u yeelin, lahu insaankii, caynayni, laba indhood uu wax ku kala arko wax ku garto miyaanan u samayn? Alam najcal lahu caynayn, war insaankaasaa u kibraaya, isqaadqaadaya, iswareerinaya, soo uma yeelin laba indhood uu ku fiiriyo wixii loo xalaaleeyey iyo waxa laga xarimay, si uu uga leexdo wixii laga xarimay una qabsado wixii loo xalaaleeyey? Alam najcal, miyaanan u yeelin, waaba u yeelnay, istifaamku waa taqriiri, lahu insaankii caynayni, laba indhood, iyo wa lisaanan carab, iyo wa shafatayni, laba faruuryood, carab uu ku dhawaaqo waxa damiirkiisa ee laabtiisa ku jira uu ku caddeeyo, iyo faruuryo uu u kaalmaysto carabka iyo hadalka iyo cunidii, iyo qurxin wejigiisa iyo afkiisii qurxin u ah oo ilkaha u daboolaya u qurxinaya. War miyaanan u yeelin, ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waaba u yeelne. Maxaa yeele xadiidulqudsiga waxay ahayd, war ibni Aadamow, waxaa korkaaga loo nicmeeyey nicmooyin fara badan oo waaweyn oon lasoo koobi karin ayaan kuu nicmeeyey, aa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ibni Aadamow, nicmooyin tiro badan oo aadan soo koobi karin ayaan kuu nicmeeyey, aa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nicmooyin aad u tiro badan oo aanan soo koobi karin ayaa lagu nicmeeyey. Waa ka indhaha aad wax ku fiirisaa lagu siiyey. Markaasaa hadda indhihii waxaa lagugu yeelay dabool iyo baar iyo wax kor saarana lagugu yeelay. Carab ayaa lagu yeelay, asagana daboolaa lagugu yeelay. Sidaasaa xaalkaaga iyo waxaaga oo dhan ay kuugu qurxan yihiin oo kuugu habeeyey Alle waay. Nicmooyinkaa Alle marka garo oo arag waay oo ku fikir, xasuusana Allihii nicmooyinkan ku siiyey awood inuu u leeyahay inuu dib kuu soo celiyo kulana xisaabtamo waay. Walisaanan, carab ayaan u yeelnay insaankii, miyaanan u yeelin? Waaba u yeelnay. Wa shafatayni, iyo laba faruuryood oo u daboola carabkii u qurxiya waay, hadalkana ugu kaalmeeya cunidii. Wahadaynaahu, waxaan u cadaynay, hidaayadan hidaayatulbayaan waa macnaha ay wahadaynaahu, waxaan ku hanuuniyey insaankii oo una cadayno oo u bayaaninay annajdayni, labada dariiq, alkhayri washari, macnaa khayrka iyo sharti ayaan u kala cadaynay oo u kala bayaaninay insaanka, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Marka hadda dariiqii xaqa iyo dariiqii baatilka, khayrka iyo sharta waa u kala bayaaninay, waana u kala cadaynay ayuu Ilaahay leeyahay markaa subxaanahu wa tacaala. Wahadaynaahu najdayn, dariiqiyaa loo kala cadeeyey. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura, ay la macno taha aayaddii wa. Marka dariiqa alkhayr wa dariiqa ashari waa u cadaynay. Hidaayadan hadda bimacnaa hidaaya albayaan wadalaalah waaye, caddayn iyo tusid waaye. Kadib markaa mid walbaba meeshii uu mudan yahay ayaa Rabbi waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Wahadaynaahu, insaankii waa u kala cadaynay, annajdayni, labada dariiq, dariiqa alkhayri wa dariiqa ashari waaye. Sharta iyo khayrkii ayaan u kala bayaanin oo u kala cadaynay. Marka waa inuu khayrka waddadiisii maraa, waddadii shartaana uu ka leexdaa, si aakhiro uu u badbaada. Sidaa waaye. Markaasaa Ilaahay nagu dhiirigelina arrinkaasi. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: falaqtaxama alcaqaba. Falaqtaxama, war muu jiiro, mau jiiro ou ka gudbo, uu ka tallaabo insaankii alcaqabata, buurti, buurta hortaagan ee ka hortaagan khayrkii wanaaggii inuu u tallaabo, jannadiina uu tago, ee maaragtay haddee buurta ahee ku horgudban muu ka tallaabo uu ka dhaqaajiyo waay. Caqabadaasi muu galow ka gudbo ou dhinaca kale uga baxo, jannadii uu tagaa waaye. Markaasi dee caqabadaasi buurta waa buurtee, waa siraadkii ama jabalkii jahanamo ku yaalay waayaa la yidhahdaa caqabada. Qaaraa ku fasira caqabadu jahanamo waayo, bimacnaa hadda waxaa waaye wax kasta oo ka hor istaaga khayrkii muu ka tallaabo oo maaragta khayrkii markaas uu sameeyo si uu jannadii u aado waayo. Falaqtaxama alcaqaba, falaqtaxama, war muu jiiro insaankii alcaqabata, buurtii ku hor gudbaneed muu ka tallaabo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqabatu, buurtu waxa ay tahay? War buurtu maxay tahay? Ma taqaanaa? See loo jiiraa? See looga tallaabaa? Qur-aanka Ilaahay kuugu cadayna, haddaa lagu bayaanina. Marka waa inaad fahamtaa buurta jiir lagu leeyahay iyo waxa loo jiiraayo iyo waxay tahay iyo manaaficda ka dambaysa. Waa inaad dareentaa, waa buur macnawiye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqabatu, buurtii caqaba ahayd waxa ay tahay? Markaasaa Rabbi kuu sheega: fakku raqaba hiya, buurta caqabada oo la jiiraa jiiristeedu waxaa waaye fakku raqabatin, qoor xuraynteed waaye, addoon Ilaahay dartii loo xureeyo. Maxaa yeelay xadiidka saxiixa wuxuu ahaa qofkii addoon xureeya, dar Ilaahayna u xureeya, xibin kasta oo addoonkaasi mu'minkaah uu xoreeyey uu leeyahay, xibin asaga ka mid a ayaa naarta looga xoreeyaa. 360 xibnood ayuu bini aadamku ka kooban yahay. Hadda markaa adiguna qofkaana aad xoreeyday, addoonkaana waa bini aadam kale, 360-kii uu ka kooban yahay. Xibin walboo jirkiisa ka mid a, xibin adiga kaa mida ayaad naarta loogaaga xoreeyaa daraaddeed. Buurjiiriddu waa midaas dadka agoon addoommada ah ee wan wanaagsan in la xureeyo, Ilaahay daraaddii loo xureeyo oo xornimadooda loo soo celiyo, waa waxa uga qaalisanay qofku uu helo. Marka haddii taa sameeya, marka ayadaa buurjiiridii ah waay. Maxaa dhacay? Addoon mu'mina qofkii Ilaahay dartii u xureeya, xibin kastoo jirkiisa ka mid a ayaa xibin jirkaaga kamida naarta looga xureeyaa. Fakku raqabatin, qoor xuraynteed waaye buurjiiristu. Aw itcaamun, taas keliya maahane, waa badan yihiin acmaasha lamidka ah maaragta buurjiiriddu. Aw itcaamun, ama quudin waayeba aad quudisa. Aw itcaamun, ama waa quudin la quudiyo oo raashin la siiyo waaye marka. Aw itcaamun, waa quudin la quudiyo, fii yowmin, maalin dhexdeeda la quudiyo, maalinkoodii masqaba, gaajo u saaxiib ah, maalin baahi daran jirta in wax la quudiyo. Aw itcaamun, ama quudin waaye la quudiyo, fii yowmin, maalin, maalinkoodii masqabatin, gaajo u saaxiiba, maalin hadda baahi badan ay jirto oo hadda juuc iyo baahi daran aad u daran ay jirto, maalinkaa dhexdeeda, xilli macnaha diimajaaca ah, gaajo daran ay jirto, in maskiinkii gaajada daran hayse la quudiyo. Macnaa waa markay ugu sii xanuun badnayd oo ay ugu sii waxtar badnayd sadaqadu, moogtahay, maalintii loogu baahi badnaay waa in qofka Ilaahay dartii uu wax ula baxo. Aw itcaamun, ama quudin la quudiyo, yaa la quudina? Waa imaan doontaa cidda la quudina. Fii yowmin, maalin dhexdeeda la quudiyo, maalinkoodii masqabatin, gaajo u saaxiib ah. Yatiiman, agoon la quudiyo. Yaa la quudina marka? Waa kana: yatiiman, agoon la quudiyo, agoonkooda maqrabatin, qaraabanimo u saaxiib ah. Yatiiman, agoon la quudiyo, maalinkaa baahida badan jirta, agoonkaasoo daa maqrabatin, qaraabanimo u saaxiib ah, agoon dhawaasho u saaxiib ah oo lagu sadaqaysto ee la quudiyo, gaajo daranna ay hayso, ehelkiina ah. Maxaa yeele sadaqana waa ay tahay, qaraaba xidhiidhinna waa ay sii tahay, laba ajir ay leedahay huweyn fara badan. Baahi daran oo loo qabana waa ay timid, agoonna waa ay ku timid. Agoonka iyo daryeelka iyo ilaalintiisu ayay diinteennu aad dadka ugu dhiirigelisay. Yatiiman, agoon la quudiyo, agoonkooda maqrabatin, qaraabo u saaxiib ah. Aw miskiinan, ama miskiin aan waxba haysan la quudiyo, miskiinkooda matrabatin, Cara u saaxiiba, ciid u saaxiiba, oo macnaha almatruuxi fi dariiq waa qof jidka lagu tuuray ee aan maaragtay carada wax ka ilaalsha aan lahayn, meel kalow ku hoyda aan lahayn. Waa midka carada ku dhegay baahi daraaddeed, faqri iyo xaajo baahi daran haysa daraaddeed. Hadda baciidi turba, dhulka ku dhegay, ama waa musaafirkii loola jeedo, ama waxaa loola jeedaa marka waa qof aan waxba haysan. Macnooyinka oo dhanna waa isku dhadhow yihiin waay. Aw miskiinan, ama miskiin la quudiyo, miskiinkooda matrabatin, ciid u saaxiibo, carada ku dhegay, miskiin gaajo darteed caradii ku dhegay la quudiyo waay. Uma kaana, uma markaa kadib, kaana ahaaday qofkaasi markaa ka horba camalkaa saalixa markuu qabanayo iimaankii inuu ka horeeya la rabaayo. Uma kaana ka mid ahaaday min aladiina kuwii aamanuu alleynaba rumeeyey. Ay uma huwa maca hadihi alawsaafi aljamiila aldaahira, iyadoo qofki tilmaamaha iyo dhaqankan wanaagsan uu qabo oo maskiin quudinta iyo agoon quudinta iyo maaragtay maxay ahaytood midkaas kaloo ah qoorxuraynta iyo wanaagga isagoo qaba, haddana mu'min ah oo Ilaahay rumeeyey. Uma kaana ahaaday min aladiina kuwii aamanuu alleynaba rumeeyey oo watawaasow isu dardaarmay bilsabri, sabarka iyo dulqaadka isu dardaarmay, oo watawaasow isu dardaarmay bilmarxama, naxariistii iyo naxariista iyo in laysu naxariista isu dardaarmay. Rabbi wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala, buurtoo la jiira waa iimaan iyo camal saalixa waxaa lagu jiiraya. Buurta la jiira ee qofka khayrka uga horgudban oo uu jiiro ka tallaabo ee siraadkii uu gudbo, waxyaabaha u sababahay waxaa ka mid ah qofku inuu camalka saalixa la yimaado, iimaanna au la jiro waayo. Marka camalkii saalixa la sheegay, haddana iimaankii shardi looga dhigo lagu xiray. Uma kaana kadibna ahaaday qofka uu saaftaas wanaagsan samaynaya min aladiina kuwii aamanuu alaya nabi rumeeyey oo watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabarka, sabarkii noocyadiisa kala duwanba, cala aacati lagu sabro, can ilmacsiyatina laga sabro, calaa aqdaari illaahi almu'limana lagu sabro waa. Watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati, naxariista iyo isu naxariisashada, naxariista isu dardaarmay iyo in cala araxmati bihim waa macnaha dadka isu dardaarmaayay ummaddii maragta inay u naxariistaan, sida xadiidkuba araaximuuna yarxamuhum araxmaan waa ka. Ulaa'ika kuwa sidaas yeela oo iimaan iyo camal saalixa isku darsaday, asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedii waay. Kuwa tilmaamahan ku tilmaaman waa asxaabu lmaymana, midigta asxaabteedii waay. Ulaa'ika kuwa oo iimaanka iyo camalka saalixa isku daray, asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedii waaye. Waaladiina kuwiise kafaruu gaaloobay, biaayaatina aayadaheena ku gaaloobay oo inkiray, hum ayaguba asxaabu lmash'ama, bidixda asxaabteedii waay. Qolada kitaabkooda bidixda laga siinaayo naarta aadayo waay. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadaheena ku gaaloobay, hum ayaguba asxaabu lmash'ama, bidixda asxaabteedii waay. Calayhim korkooda ayay ahaatay naarun naar, naartoo mu'sadatun la daboolay. Naar la daboolay ayaa dusha ka saaran oo meel ay uga baxaan iyo meel ay uga cararaan midnaba aysan lahayn waay. Calayhim naarun mu'sada, calayhim korkooda waxaa ahaada naarun naar, naartoo mu'sadatun la daboolay. Naar daboolan ayaa dusha ka saaran oo meel ay uga gudbaan iyo meel ay uga baxsadaan midnaba aysan lahayn. Suuratu Shamsi waa suura makiya ayadana. Suuratu Shamsi waa suura makiya, suuraddii hadda aan ka soo baxnay oo kale waaye. Bacdiga iyo qiyaamihii iyo aayaadka alle kowniga ayay suuraddu aada noo tusin doontaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Washamsi, qoraxdii ayaan ku dhaartay, waduxaaha iyo barqankeedii, qoraxda iyo barqadeedii ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Washamsi, qoraxdii ayaan ku dhaartay, waduxaaha iyo barqadeedii, ama maalinkii oo dhanaaba loola jeedaa, maalinkeedii, maalintii oo dhan duxadii waa loola jeedi karaa. Allah qoraxda iyo maalinteediiba ayuu ku dhaaranaa, maxaa yeelay qoraxda muuqaalkeeda muuqata aba maalinkii ahba. Washamsi, qoraxdii aan ku dhaartay, waduxaaha iyo barqadeedii, ama maalinkeedii ama iftiinkeedii, intaba waa lagu fasiray. Waalqamari, dayixi ayaan ku dhaartay, idaa talaa dayixu haa, qoraxdii haddii uu raaco oo habeenkii uu yimaado waa macnaha. Waalqamari, dayixi ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay, idaa talaa dayixu haa, maalinka ama qoraxdii haddii uu raaco, oo qoraxdu markay dhacdaba bisha waata hore laga arko, saasay isu daba joogaan habeenkii maalintii marka Alla ku dhaaranaa waay. Waalqamari, dayixii aan ku dhaartay, idaa talaaha, haddii habeenkii uu raaco, maalinkii uu raaco uu dabagalo waay. Wannahaari, maalinkii aan ku dhaartay, idaa jallaa, maalinkii markii uu faydo haa, qoraxdii uu faydo, oo marka maalintii markii ay maaragtay soo bixiso, ay banaan ay iftiimto, ay soo iftiintaanba ku dhaartay Ilaahay leeyahay marka. Wannahaari, maalinkii ayaan ku dhaartay, idaa jallaaha, markii maalinkii uu faydo oo soo faydo, banaanka uu soo dhaco, oo qoraxdaas maalintii qoraxda ay soo faydo, iftiinku soo baxo ayaan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa yaqshaa, habeenkii haa, qoraxda markii uu daboolo oo mugdiga uu soo galo. Habeenkii markuu maalinkii habeenkii yimaado, qoraxda ayaa daboolmayso, hadda mugdi ayaa imaanaya oo habeenaa la galaa waay. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa yaqshaaha, markii uu habeenkii qoraxdu daboolo. Wasamaa'i, cirki ayaan ku dhaartay, wamaa banaaha, iyo dhismaheedii, ama wamaa maadan bimacnaa man in laga dhigo. Wasamaa'i, cirkii aan ku dhaartay, wamaa banaaha, waman axad oo Allah ah Banaaha, samadii dhisay ayaan ku dhaartay waay. Maadaan marka masdariye in laga dhigana way furantaho. Ilaahay uu leeyahay: wasamaa'i, cirkiyaan ku dhaartay, wamaa banaaha, iyo wa binaa'iha, dhismaheedaan ku dhaartay, Qataada sida uu ku fasiray. Ama bimacnaa man in laga dhigo, wasamaa'i aan ku dhaartay iyo wamaa banaaha, waman banaaha wabaaniiha, allihii dhisay aan ku dhaartay. Labadaba waa la dhihi karaa waaye, waana sax labada macnaba. Wasamaa'i, cirkiyaan ku dhaartay, wamaa banaaha, dhismaheedii ayuu Ilaahay leeyahay. Waalardi, dhulkiyaan ku dhaartay, iyo wamaa daxaaha, fidinteeda, wadaxyiha wadaxwihaa, fidinteedii waay. Ama waman daxaaha, allihii fidiyaan ku dhaartay. Labadaba. Waalardi, dhulkiyaan ku dhaartay, wamaa taxaaha, iyo fidinteeda ay fidsan tahay ayaan ku dhaartay, Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay, iyo wamaa sawaaha, iyo wa taswiyatiha, simideedii la simay, ay sawiyatan mustaqiimatan cala alfitra lagu abuuray waa toosinteedii la toosiyo, abuuristeedii la toosiyo, khaaliqeedii inay aqoonsan tahay lagu toosiyey, ilaa in maaragta tarbiya xun oo qalloocan ay qalloociso maahan, sida xadiidkii kullu mawluudin yuuladu cala fitra ahay waay. Ama toosinta fii axsani taqwiimintii lagu abuurayba ah. Labada toosin, toosnaashada macnawiga iyo midda xisiga, labaday mufasiriintu kala mareene, labadooduna waa labadooda aayado kale iyo axaadiid kale ayay cuskan yihiin waay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa nafsin ayaan Rabbi ku dhaartay, iyo wamaa sawaaha, iyo wa taswiyataha, ekeenteeda ama toosinteedii, dariiqii lagu toosiyey ama maaragtay abuuristeedii la qurxiyo la toosiyey waay. Fa alhama, Alla waa ku ilhaamiyey, haa nafti, fujuuraha, faajirnimadeedii, iyo wa taqwaha, Alla kacabsigeedii. Naf walbaba Alla wuxuu ku toosiyey Alla kacabsigeedii iyo faajirnimadeedii. Macnaa dariiqii fujuurka iyo dariiqii taqwadaba waa loo kala cadeeyey. Bayana laha alkhayra waashara waqadara lahaa. Rabbi waa u kala cadeeyey waana ku qadaray, oo Alla asaga maamulo kownkii, asaga ayaana haga waay, oo qof walbaba waa la xugmiyey waaye. Marka wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala ay mudan tahayna ayuu Rabbi u qadaray, sidaa waa uu Alle hore u ogaa. Fa alhamahaa, Alla nafti waa ilhaamiyey, waa toosiyey, fujuuraha, faajirnimadeedii, wa taqwaaha ayuu ku ilhaamiyey. Mid walba midda ay mudan tahay oo munaasabka ku ahayd waaye. Qad xaqiiqay aflaxa, waxaa liibaanay, waatanaa marka, man qof zakaaha, nafti dahiray. Waxaa liibaanay oo barmoosay qofkii naftiisa dahiray oo daacada Rabbi ku dahiray oo akhlaaqda liidata iyo dabeecadaha xunxun ka dahiray, qofkaas ayaa liibaanay. Waqad khaaba, waqad xaqiiqay qad khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray, man qof dasaaha, naftiisii duugay oo aasay oo macnaha xumeeyey oo hadda markaa dayacay oo fasahaadiyey oo halleeyey. Dasiga waxaa la yidhaha duugisti. Naftiisii sharaf tiroo karaamo tiray oo duugay oo Ilaahay caasiyey, sidaa waa oo macaasi iyo xumaan la yimid, daacadiina ka tegay, saasuu naftiisii ku duugay uu ku halleeyey moogtahay. Waqad khaaba, qad xaqiiqay khaaba, waa hoogay, man qof dasaha, naftiisii duugay oo wasaqeeyey oo khayrka gafsiiyey oo sharta ku camalfalay. Kadabat Thamuudu, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale inoo soo qaadana. Kadabad, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, bitaqwaahaa, kibirkeedii qooqeedii ayadoo ay la jirto, ay macnaha ay bisababi tuqyaanihaa, kibirkeeda iyo qooqeeda sababkiisi ayay u beenisayba rasuulkii loo soo diray, Nabiyallaahi Saalix calayhi salaamaa loo diray. Reer Thamuud waa beeniyeen. Kadabat Thamuudu, Thamuud way beenisay, bitaqwaahaa, bisababi tuqyaanihaa, kibirkeeda iyo xadgudubkeeda sababkiis ayay ku beenisay. Id waqti ayay beeniyeen inbacatha, uu baxay, ashqaahaa, midkeeda ugu sharta badnaa, midkeeda ugu dhurdarsanaay oo ugu sharta badnaay, shaqigeedii uu soo baxay, uu dirmay, macnaha markii la diro hore ka dirmayba. Id inbacatha ashqaaha, oo hashi marka uu soo baxay waay. Faqaala lahum rasuulullah, faqaala lahum lithamuud, wuxuu ku yidhi rasuulullahi, rasuulka Alle: naaqat Allaahi ixdaruu, ka digtoonaada, naaqat Allah, Ilaahay hashiisi boqnogoynteedii iyo caqra naaqatillaahi waaye, macnaha boqnogoynteedii ka digtoonaada, iyo wasuqyaaha, waraabkeedii, cabitaankeedii ay ceelka maalinkeedii lahayd, maalinkeedii ha u diidinina, hana boqnogoynina oo ha goynina, ka digtoonaada, uu rasuulka Alle ku yidhi. Markay sidaas yeeleen, fakadabuuhu, rasuulkii waa beeniyeen. Facaqaruuhaa, hashi waa boqnogooyeen, oo midkii shaqiga ahaa ee bacowga ahaa ayaa boqnogooyey. Qudaar ibnu Salif ayaa la dhihi jira, la yidhahdaa ninkaa gowracay hashiye, ayaguna raalligay ku ahaayeen. Fadamdama, waxa uu daboolay Alle, calayhim, korkooda, rabbuhum, Rabbigood wuxuu ku daboolay, bidanbihim, bisababi danbihim, dembigooda sababtiisa ayuu Allah daboolay oo cadaab ku daboolay. Fasawaaha, waa ekeeyey oo cadaabkii ayuu Alle ku ekeeyo oo cuquubadii ayuu ku degtay. Calaa sawaa ayuu Ilaahay ugu dejiyey, mid ku siman dushooda dhammaantood ayuu Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala waay. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka suuraddii wuxuu noogu gebagabeeyey qiso kooban oo dadka xaqa beeniya noogula tusaalaynayo, waana qisadii reer Thamuud oo dhowr meeloo horeba aan kusoo marnay waay. Rabbi wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala Suuratu Shamsi, qaybihii hore oo dhan Alle makhluuqaadkiisa kala duduwan ee waaweyn ayuuna soo baray, ayuu noogu dhaartay, iyadoo marka naloo cadaynaya in qiyaamihiina lasoo saari doono. Rabbigii nidaamkaa kala hagay ee habeenkii maalintaa isku babedela waa idin soo bixin doonaa, waana idin abaalmarin doonaa waay. Dariiqaasi wax.
Beeniyeyna ummadihii idinka horreeyo ku halaagsamay, idinkuna ka digtoonaada, reer Thamuudaana idinkugu tusaale ah. Sidaasaa marka suuraddu ayna leedahay oo ay u hadlaysaa. Waa waxaa ka Rabbi noo sheegaa shar iyo khayr dhammaan Rabbi inuu u kala caddeeyey naf walbaba. Ciddii khayrka raacdana nafteeda ay dahirtay oo wanaajisay oo liibaantay, ciddii raaci weysana ay ayadu iskhasaaraysay, sharaf tirtay, iskaraamo tirtay waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Washamsi, qoraxdii ayaan ku dhaartay, waduxaaha, iyo maalinkeeda ama iftiinkeeda ama barqadeedii ayaan ku dhaartay, ayuu Ilaahay leeyahay. Waalqamari, dayixi ayaan ku dhaartay, idaa talaaha, dayixu haddii qoraxda uu raaco ee uu dabagalo oo habeenkii uu yimaado waa macnaha. Wannahaari, maalinkii ayaan ku dhaartay, idaa jallaaha, maalinkii qoraxda haddii uu faydo oo maalin markay timaado qoraxdii ay soo baxayso, daboolkii ay ka baxaysa waaye. Walleyli, habeenkii aan ku dhaartay, idaa yaqshaaha, markii uu daboolayo oo maalinkii uu qoraxdii uu daboolayo waaye, oo habeen hadduu yimaado qoraxdii way qarsoontaa, dayixi ayaa iftiima. Wasamaa'i, cirki ayaan ku dhaartay, wamaa banaaha, iyo dhismaheedii, iyo wa binaa'iha, macnaha dhismaheeda ay dhisan tahay. Waalardi, dhulkii aan ku dhaartay, wamaa taxaaha, iyo fidinteedii. Wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay, wamaa sawaaha, iyo simindeedii, naf walba iyo simideedii la simay oo wanaagga iyo maaragtay fitrada saliimkaa lagu simay oo mustaqiimada laga dhigay, cala alfitra lagu abuuray, ama simideedii muuqaal ahaan la simayoo qurux iyo nidaam qurxoon lagu abuuray. Fa alhama, alla wuu ilhaamiyey, haa nafti wuxuu ku toosiyey, fujuuraha, faajirnimadeedii, iyo wa taqwaha, alla ka cabsigeedii. Labadaba midii ay mudneed ayaa Rabbi subxaanahu watacaala ku ilhaamiyey. Qad xaqiiqee aflaxa, waa liibaanay, man qof zakaaha, nafti dahira, nafta qofkii dahira oo daacada Ilaahay ku dahira oo akhlaaqda wanaagsan la yimaada, midda xunna ka reeba, kaas waa liibaanay waana baasay, dariiqii wanaagsanaa ayuu maray. Waqad khaaba, waa hoogay waana khasaaray, man qof dasaaha, naftiisii duuga oo sharaf tira oo karaamo tira, macaasi iyo xumaan inuu la yimid darteedna ku duuga oo naftii khasaariya, kaas waa hoogay waana khasaaray waay. Dariiqaa waxaa ku socday ummadihii rasuulkii loo soo diray beeni jiray. Tusaale waa ka reer Thamuud beeniyeen waay. Kadabad, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, bitaqwaaha, kibirkeeda sababtiisa waxay ku beenisay rasuulkii loo soo diray, qooq iyo kibir ay qabaan daraaddeed. Id waqti ayay beenisay, inbacatha, uu baxay, ashqaaha, midkeedii dhur darsaday, midkeedii shaqiga ahaa ee balaayqabaha oo khayrlaawaga ahaa uu soo bixid adeecay oo soo baxay, oo markii ay direen uu dirsamay, uu booday si hashi uu gowraco waaye. Qudaar ibnu Saalifana la dhihi jiray ninkaas. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi rasuulullahi, rasuulka Alle, isla markiiba markii uu ka dareemay inay beenin soo wadaan, wuxuu ku yidhi: naaqatallaahi, ay ixdaruu, iska ilaaliyo, ka digtoonaada, naaqatallaahi, caqra naaqatillaah, Ilaahay hashiisa gowraciddeeda ka digtoonaada, iska ilaaliya hasha Alle inaad dhibaato gaarsiisaan, wasuqyaaha, iyo waraabkeedii, cabitaankeedii maalinkii ay waraabinta lahayd ayadana ka digtoonaada oo ha u diidina maalinkeedii, iska fiiriya. Fakadabuuhu, waa beeniyeen rasuulkii wixii uu sheegay iyo digniinta uu sheegay, dheg jalaq uma siinin, way beeniyeen. Facaqaruuhaa, hashi ayay boqno gooyeen, oo macnaha waxaa boqno gooyey midkoodii balaayqabaha ahaa. Fadamdama calayhim, korkooda wuxuu ku daboolay, rabbuhum, Rabbigood, cadaabkiisii waay, bidanbihim, dembigooda sababtiisa ayaa Ilaahay cadaab korkooda ugu daboolay. Fasawaaha, alla waana ku simay cadaabkii, cadaab isla eg oo aysan ka fakanin ayaa Ilaahay ku dhuftay. Walaa yakhaafu, alla ka baqi maayo, cuqbaahaa, ciribteedii, ciribteeda dambe isla cirbinteedii Rabbi ka baqi maayo. In maaragta hadda sidaa markuu Rabbi subxaanahu watacaala u ciqaabay, ciqaabkaa iyo cuquubada uu ku dhigay, cid u raacatee ku qabsata ee uu isleeyahay axad kale ee kuu qabsanaya miyaa jira? Ma leh. Bini aadamku ma og tahay wuxuu wax isaga dhaafaa qofkaa uu rabo inuu dhibaateeyo? Haddii uu awoodi waayo, uusan ku aadin, waa iska dhaafaa, ilaan kumaba aadoo tabar umahayo. Hadduu ku aado uu baabi'in karo, laakiin qofkaasi uu baabi'iyey cid garab usoo noqonayso hadhow u hilinayso uu og yahay ayadana, marka midkaan inuu ku aado uga baqi maayee, in loo soo hilin doono ayuu uga cabsoonaha, gadaal ayuu uga baqaa. Marka Rabbi subxaanahu watacaala gadaalna kama baqo, ayagana kama baqo. Cid maaragta wixii uu sameeya dabageli karta ee ku qabsan karto, maxaa u samaysa dhigi kartana male. Laa yus'alu camaa yafcal, wuxuu sameeya lama weydiiyo. Facaalun limaa yuriid waay. Walaa yakhaafu, alla ka baqi maayo, cuqbaha, ciribteeda dambe, ciribteeda dambe iyo dabagalkeedii iyo cid ku raacata, cid u qabsata, intaba alla ka baqi maayo subxaanahu wa tacaala. Aakhiru suurati Shams. Darsigeena halkaa ha jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.